Laascaanood damal jannoy, dad bada leedahay ku jecel, degmaa tahay qiimo badan, dalbaa tahay ruux mardaga uu soo dal tabyoonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba naga daawasan waan salaamanaa. Caawa waxaa marti noo ah saddex dhalinyara oo jilayaala ama youtubera oo reer Hargeysa, Injineer Hudhud oo tiktokerna jilaana ah, Yaasmiin Naalaye oo youtuberada ama jilaayada, waxaa sidoo kale jooga Cawil Bile ama Cawil Hal Abuur. Dee dhalinyartii Laascaanood annagoo dhammaystiran, garaadadii, fanaaniintii, saxaafadii, maxay tahay, siyaasiyiintii, wixii baa annagoo dhammaystiran, kameramaanadii baanu kusoo dhaweynaa Laascaanood. Dee haddaba intaa anigu kusii dheeraan maaye, anigu waxaan ahaa shakhsi reer Laascaanood ka mid, laakiin waxaan ku wareejinayaa garaadkii gobolka. Kusoo dhaweeya dhalinyarta gobolka.
Waan islaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa saddexda dhalinyarata. Waxaan leeyahay gobolka gobolkiini kusoo dhowaada, layskama xigo. Dhalintu meel kasta joogto dee waa dad isku jira, waa dad is soo dhoweeya. Dee wax ka badan ma jire, cashar wayna hortaallaa. Dadko dhan waa soo dhaweynayaa saddexdaa dhalinta, gacmo furan markasta diyaar baa iniin nahay. Gobolka gobolkiini, dadkiini baa jooga. Dee waan soo dhaweynaya meel kasta joogtaan.
Garaadka yar baa u wareejinayaa isna gowdhaha. Marka waxaan kusii wareejinayaa garaadkii dhalinyarta.
Marka ugu horeysa soo dhowaada. Saddex dhalinyaro nooga timi Hargeysa, waan idin soo dhaweynanaa aad iyo aad. Magaalku waa magaaladiinnii, lama kala lehe, waa sidii Ilka Casee, waa loo soo kala horreeyey. Anuu isbuuc kaa soo horreeyey, isbuuc keliya inta joogtay.
Inkastoo khashaafad mid aan arkay kamarada lemiga labada khashaafad kama neegatalo.
Adu labada khashaafadood tan u barbartay hadda soma arkin. Marka wakaas waxaan joognaa caawo magaaladii Laascanood. Insha Allah muddo waad nala joogaysa, waad arki doontaa wejiyada Laascanood.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan ku leenahay soo dhowaada dhammaantiin.
Waxaan leeyahay walaalkii Cawil, xataa walaasha Yaasmiin Hudhud. De anigu magaalada 2 isbuuc baan kaga soo horeeyey. Waa halkii soo dhawaada meelana gacmo furan. Iminkan waa marti baxay magaras, marka ninkan soo dhaweynaya, soo dhawaada baa leeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Dee waa kaas.
Ka beer Hudhud miya walaale? Hudhud miyaa ka timaadeen? Waa kan.
Waa anigii la cawriyay.
Jidka lagu soo cawriyey.
Haa, waxaan ish العين الحسد الحق baa la yidhi.
Dhowr xaqtaraa kaga dhigo wuu korayaa.
Yaasmin jaahiyo ilwacad jimaaliyo jago qurxoon, waxaa tahay ubax jirhelay barwaqiyo jeersama aad furihii jawigeen heela ay saaxiibo mankeen jantahaytiyan jeleedahay jidhkaygu jidhku tabay naf baanahay jooga nool adiga kaala jartayo Hudhud ku jecel macaan adiga.
Qabar Sugaani waa fadhiistay maanta. Horta dee waxaan oran karaa ha maya hana hadlo ha aan ka kuboobi yalka soo fadfadinaysaa. Horta aad baa mahadsantihiin sidaad quruxda badan noo soo dhaweyseen. Halkan waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayaa waa dhallinyarta quruxda badan ee isku duuban ee sida quruxda badan ee noo soo dhaweeyey. Ilka Case, maxaan ku dhahdaa, garaadka dhallinyarta, garaadka gobolka, maxaan ku dhahdaa, fanaaniintii, jilayaashii iyo saxaafadii. Adigu waa dhalinyarta intii u shidnayd, intii u madax taagnayd baa madaxa meel ka sareyso la salaaxana ma jirtee. Aad waxaan ugu faraxsanay dhalinyartii intii ugu madax taagnayd inay soo dhaweysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waana ku dhownahay, waana mahadsantahay sida quruxda badan noo soo dhaweyseen. Allah iyo ciise baan leenahay. Dee markii koowaad aan Laascaanood arkana way tahayo, dee waxaa nasiib baan balaya mar haddii si qurux badan laysoo dhaweeyey, magaalada waa la jeclaysiiyey. Waa imika waddadaasun baan soo hayn doonaa insha Allah. Masaafadun bay naga fogaatay mooye, Laascaanood kamaan dhammaadeen. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aad bay mahadsantihi walaalaha idin sharfo dhammaantiin.
Bismillaah. Horta waanu idiga qabnaa soo dhoweyntan quruxda badan ee qiimaha badan. Kolley dhallinyaradu de kolley wiilasha haddaan magacoona hablana way ku jireen. Markaa inaanu naanailka case iyo garaadkii aan saa u tirino laga yara qurux badan yahay. Sida niyadda noogu kaawadayseen si la mid ah insha Allah annaguna insha Allah aad naga filan doontaan. Tanna waa midaanu ka filaynay gobolkii garaadada.
Yaan de garaadun la oran halkan uu fadhiyaa, gobolkani garaadadu ku caanbaxay marka koowaadi. Waana qurux badantahay. Haddaan garaadba waayi lahaa, magaca dib baanu la noqon waxna war magaca ka daaya dee gobolkaa ku sheegin. Maasha Allah, waa in badanna waan arkayay. De annaguna maanta laga bilaabo annagoo garaadaa waanu joognaa oo waa lagu dhan yahay. Kolley keligay maan ahayn, waxaa igu wehelinayay safarkan aanu ku wada soconay aniga iyo Huduud iyo Yasmin Naaleeye. Kolley safarkayga wuu sii socon doonaa oo kolley meelo badanna waan mari doonaa. De kolley Laascaanood magaalo yar maaha, waa magaalo runtii qadiimiya. Magaalooyin badanoo maanta dadku aad u garanayaanna xitaa way jiraan, laakiinse waxaasoo dhan waxaan oran karaa waa hooyadii caasimaddan oran karaa ee ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jira meelo badan oo qadiimiya. Kolley Laascaanood markaan maqlo anigu wax badan baan xasuustaayo. Waxaan xasuustaa aabbihii fanka iyo suugaanta, sayidkii baan xasuustaa, xaruntiisiina weeye halkani. Bal waan iyadana waanu tegi doonaa meelihii sayidku hoyga u ahayd, meelihuu ka talin jiray, meelihii uu ka khudbadan jiray, intii aanu ka gaari karno insha Allah. Cashadan qiimaha badan iyo soo dhoweyntan qiimaha badan, waxaa la yidhi dee qalbi furan baa la galaa. Kolley cashoon maahe, qalbiyo wanaagsan iyo dhallinyaro aad u qurux badanna waanu hananay. Maasha Allah, waanaan idiiga mahad celinaa 1001 jeerba, intaa iyo inka badanba waan isku leenalaa.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale oo halkan inagu kulmiyey. Marka labaad waxaa u mahad celinaa horta garaadka guud oo isagu de martiqaadkan iska lahaa. Dhalinyartan kale iyaguna waa wada howlwadeenadii. Sidoo kale dee caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada Laascaan. Halkan keliya maaha, waxaan deegaanka gobolka Sool oo dhan aan kusoo dhaweynaynaa saddex youtuber oo Hargeysa iyo annagaba qaali noogu ah, Injineer Hudud, Yaasmiin Naaleeye iyo halabuurkii weynaa ee Cawil Bile. Marka waxaan leeyahay kolley Laascaanood waa lagu soo kala horreeyey mooye dee lama kala lahaa. Hor docdaad ka gashaanba waa docdiinni haismartiye inaan leenahay. Dee mar kale soo dhow insha Allah, waa wada joognaa kulanno kale. Maanta waxaa nala joogaa youtuberadii ugu shidnaa youtuberada Soomaaliyeed baa jooga. Haa, ma waa haystaa. Marka waxaan leenahay dee soo dhawaada le mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Halkaana dee Yaasmiin Naaleeye iska martiyeynaysaa.
Horta aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ee kala duwan, garaad leh, suxufi leh, dhalinyaro qurux badan, youtubera leh. Aad baan idiin salaamaya sida quruxda badan aad noogu soo dhaweysan magaaladii. Horta dee aniga markii koowaad bay tiina Laascaanood imaado. Horta Burcaba Sheekh ma soo dhaafin, Burcaan soo maro, transfer baan ku ahaa. Laascaanoodna waan imi, meelo kaloo kala duwanna waan sii mari doonaa. Aadna waan ugu farxnay dad, waan ugu faraxsanay dadka qaaliga i soo dhaweeyey. Dad badanoon wasaabida iska xijin jirno idimeedahnay oo Ilka Case ka mid yihi ayaan maanta is hor joognaa. In magaaladu waa magaaladeedii, anu ismartiin maayo, dhinaceedaan ka gelaya. Adigaa maanta caawa baad arkaysaan aan meesha ugu shidnaa fadhiyo. In insha Allah waan wada joogi doonaa. Maya, maanta waxaan ku faraxsanayba inuu Qamar Suugaani labaad iga ag haysay, ma garanaysaa? Maasha Allah, oo codkiisii keenay. Qamar Suugaani wuxuu fadhiistaa meel barxade, isagu ma jirtee. Qamar Suugaani baa meesha fadhiya, xaggaad Cumar Dhuliyo keenaysaa qaraamigii. In aad baan ugu faraxsanay. Kolley meesha waxaan u nimid hawlo, asxaab kala duwanna way joogtaa. In haddaad nooga baratay riwaayadii wixiina isla Laascaanood baan ku jiri doonaa insha Allah. Anigii Hudiye Cawil Bilood YouTube ka baratay maca riwaayadii ma kusoo biiray. Insha Allah waan joognaa gobolka, yaa la moogaan malay. Asxaabta qaaliga, aad baad mahadsantiin.